Ma shacabkaan badbaadinnaa, mase ganacsatada, mase siyaasiyiinta, mase madaxda kore yaan badbaadinnaa? Ilaahay wuxuu yidhi dadaala. Dadaalkii aan dadaalnay heer wuxuu gaaray gurigayga liigu imaado, liigu soo weeraro. Dadkii kalena mid mid loo target garaysto, loo dilo, mid cirbad lagu dilo, mid qarax lagu dilo, mid la aamusiyo. Waxaan daawaday fiidiyow xalay, shalay ilaa maanta wareegaya, dowladdoo isxayeysiinayaan oo dhahayaan waxaan soo qabannay guddoomiyeyaal iyo saraakiil Shabaab la shaqeeyo ayaan qabannay. Horta sirdoonka noocaas uma shaqeeyaan, sirdoonka noocaas uma shaqeeyaan. Istustuskan iyo faankan iyo show offkan dadka la tusaayana, waxbaan qabannay, waxbaan qabannay, kuwa kale ha baxsadaan miyaad ka waddaan? Haddaad wax qabanaysaan, maxaad u soo bandhigaysaan social media? Maxaa u keenaysaan? Yaa idin dhahay sirdoonka xogihiisa ayaa social media la keenaa, howlgalkii iyo shaqadii la sameeyey ayaa social media la keenaa? Yaa idin dhahay? Horta Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxaa isweydiiyey, Xasan Sheekh ma la doortay mas kursiga waa loo dhiibtay ayaan dhahay. Beesha caalamka waxay aamini waayeen Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii la doortay ayay filan waayeen. Waxaad aragteen maalintii la doortay ugu yaraan 5 bilood dalka inay ku soo qulqulaayeen ajnabi. Wallaahi bilaahi tallaahi, kulli waxay ahaayeen sirdoonka caalamka. Ilaa dowladda Israa'iil ayaa imaadeen, maadaama Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir ay leedahay oo reportkeeda Abriil 2019 idiin soo dhigay, pagekaana idinkugu soo share gareeyey datekii. Israa'iil waxay ka mid tahay ciidamada sirdoonka iyo kambaniyaasha waddankeenna ka shaqaysto degan Xalanayna base ku leeyihiin. Marka waxaa imaadeen dhammaan sirdoonnada caalamka oo rabaan contract cusub inay Xasan Sheekh la saxiixdaan. Sirdoonka caalamka qaabka u shaqeeyo iyo Soomaalida say u shaqeeyaan completely farqi weyn ayaa u dhexeeya, sababtoo ah shaqada waxaa loo dhiibay dad soo bartay xukuumata islaamiya, shareecata islaamiya, nikaaxa iyo meherka iyo fureenka iyo guryaha la kala haysta iyo qofkii qof dilo iyo sida loo xukumi lahaa. Dadkii soo bartay ayaa loo dhiibay. Mahad Salaad iyo Sheekh Shariifna isku jaamacaday ka soo baxeen, nikaaxatul almehriya alxalaaliya waxaa soo barteen, Suudaan ka soo barteen, madaxweynuu noqdeen. Garowan Garowe tugaa laga saxiixday. Wax walboo la samaynayo shaqo kuma lahayn, waxba kama ogeen. Baddii laisku haystay waxaasna shaqo kuma lahayn. Marka sirdoonka Soomaaliya qaabka u shaqeeya noocaas hadday tahay, shacabow, naftiinna badbaadsada. Waxaa markhaati ka tihiin 6 bilood inaan ku hayay Yariisow waa la dilayaa. Dilka Yariisowna waxaad aragteen baaritaankii lagu sameeyey, afar ninoo Mursada ayaa ka maqnaadeen, saddex guddoomiyayaala gobolka Banaadir, Jacfar iyay ku jiraan, guddoomiyihii ku-xigeen gobolka Banaadir afraad, asna kii afraad oo Cabdiraxmaan Dheere. Markaan weydiiyoon dhahay xaggee jireen, waxaa lagu yidhi Luujino ayay joogeen oo ay ka daawanayeen basketball. Ku noqda reportkaas iyo xogtaas ha lagu laabto. Luujino ayay joogeen. Hal ninoo Mursadaa kuma dhima qaraxaas, waxaa ku dhinteen guddoomiyaashii kale. Waxaa la yidhi qaraxa waxaa isku soo xiray gabar indhoola ah. Wallaahi aan isku soo xirin, billahi isku soo xiray. Waxa ku caddaynayo gabadha qaraxay ku dhimataa la yidhi. Gacanta midigtaa kii ka jooga waa dhintay, gacanta bidixdaa ma dhiman. Saddex qofaa u dhexaysa iyada Yariisow. Saddexdii qof, Yariisow iyo kuwii la fadhiyey ayaa ka dhinteen. Fiidowgaasna ku laabta qaabkay u fadhiyeen kursiga uu ku jiraa social mediaha. Yariisow intuusan shirka bilaabinoo wuxuu yidhi kursiga level maahan, dhulka waxbaa ka qaldan. Injineerkii sameeyey, yarkii jareerweynaha ahaa ee Xamarweyne degganaa, waa baxsaday. Markii la rabay in la waraysto waa baxsaday. Qaraxa intuusan dhicin Fahad Yaasiina sii duulo, Qadar sii aade. Qaraxa intuusan dhicin labada nin ee ammaanka gobolka Banaadir qaabilsanaa, Mahad iyo Cabdirasaaq, midna Turkiyo aaday, midna fasaxu sii qaatay. Labadoodana waa baxeen. Ariga weeraa ku jiraa la yidhi, hala kala fakado, maadaama Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo sirdoonka caalamka ee Afxalane uu ka yimid dilkaas in la geysto, maadaama Yariiso uu ahaa ninkii wax ka ogaa heshiiskii London lagu saxiixay ee la dhaho brograamka DDR, dagaalada qabiilaadka, hubka aruurinta qabiilada waaweyn, weerarka iyo dagaalada ka socda gobollada Puntland, kii Galmudug ka dhacay, kii Baydhabo ka dhacay, midkaan Hirshabeelle ka socdo iyo gobolka Banaadir iyo Axmed Madoobe oo last ah, Somaliland iyo Axmed Madoobe oo u dambeeyaan. Brograamkaas DDR ninkii soo qarxi Yariiso uu ahaa. Wixii loo dilay loo haysanay intaasay ahayd. Marka raggii la waraysan lahaa, la baari lahaa ay ahay. Hadday la leeyahay hebelaa baxsaday, hebelaa fakaday, waay social mediaha u soo dhigaysaan qofkaa qabataan oo Shabaabka ah? Maxaa Shabaab loo soo dhiga social media? Xasan Sheekh Maxamuud xogtan iyo reportkan waxaan aan ka hadlayo inuu og yahay waxaa idiin caddaynayo la taliyihiisa dhallinyarada Shamso. Ma idiin dhammaystiraya magacee, adinka ku laabta baaritaankaas. Shamso ayaa la wadaagtay oo u diray xogtaas. La taliyaha dhanka social mediaha ugu jirana annada Shamso, Shamso kale ayaa reportkaas iyo xogtaas wax ka og oo intay isoo wacday ugu tiri: "Yariiso dilkiisa wax kaa gala ma lehe, arrintan ha ka hadlin, jooji." Labadaasba waa laba qof la shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud, reportyada xogaha iskugu dhaafsan jirnay. Waxaan Mahad Salaadna waxaan leeyahay, Saadiq John, Yaasiin Farey, Kulanajiis iyo rag kale hadday xildhibaano yihiin, kooxihii yaryaraana markii la qabto qaybtoodii waaweyneedna ay fakanayaan, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo soo qabashadooda see ku gaaraysaan? Wax walba haddaad social media soo dhigteen, xildhibaanada aad leedihiin xasaanaday leeyihiin, lama taaban karo. Ma waxaa rabtaan marka maalin walba madaxweynihii imaado inuu ku faano afar Shabaabaa qabtay, shan Shabaabaa qabtay, la dagaalanka musuq maasuqaan ka shaqeeyey, lacagtii la dhunsadana aan social mediaha la keenaynin, social mediaha aan caddaynta la keenayn? 5 sano Farmaajo xisaab xir ma samaynine, bangiga wixii laga qaatayna fiidiyowgii 25-kii Juun aan duubay oo jawaabta aan ka helin asxaabtayda oo kale ayagana. 5 sano xisaab xir lagama hayo Farmaajo. Shaqaalihii iyo dadkii wax dhunsan jiray, dadkii la shaqayn jiray, dadkii magacooda lagu qaraaban jiray na ee weli dowladdan ay mas-uul ka yihiin ay ka shaqaynayaan. Xasan Sheekh oo kursiga ma laguu dhiibtay? Meeshaan waxaa qasan nin kala saari kara ma tihid, sababtoo ah dilalkii dhacay iyo midka socdo iyo dadka la soo qabanayo iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo saraakiisha kulli raggii lee waa weli. Ganacsatada gobolka Banaadir, Habargidir iyo Abgaal, hadday qarinayaan madaxdii Shabaab, wiilka hadda xilka ka qaaday waxaad weyddiisaa Jenaraal Odowaa. Habeenaa xiriir la soo samaynay, waxaan dhahnay Fahad Shangoli iyo Axmed Deeriye goobay ku sugan yihiin aan idiin tilmaamaynaa. Uma baahninaa la yidhiye, Mahadkaartay aan u baahannahay, kuwa Hawiyaan u baahannaha la yidhi, kuwa Daarood iyo Dir iyo uma baahnin. Haye, Mahadkaartay aan wacnay, waxaan weydiinnay qaraxyada Muqdisho keliyaha maxaa uga geysataan? Wuxuu yidhi Al-Shabaab waxaan isku haysanno Muqdisho keliyaha lama qarxinaye, 4.5 aan ka dhigno qaraxa. Waana sababtee Shabaab laba ee ugu kala jabeen, waxayna isku haysteen qaraxa 4.5 aan ka dhigno. Odowaa Raage wuxuu ka mid ahaa dadka yidhi Mahadkaartay aan rabnaa ee Fahad Shangol uma baahnin. Meel Buulo Berdi u dhow ayagoo habeenkaas joogaan. Dabagalka iyo sirdoonka qaabka caalamka u shaqeeyaan iyo qaabka Soomaalida u shaqeeyaan shaqo iskuma laha. Taleefoonnada weligiis taleefoonnada ha delete gareeyo ganacsiga, ninka ganacsatada ah iyo wasiirka iyo sargaalka iyo xildhibaanka iyo Guddoomiyaha iyo ragga Shabaab la shaqeeya, waxaa haysataan qalabkii lagu soo saari lahaa wixii la delete gareeyey. 3 sano wixii la delete gareeyey dhan dib u soo noqonayo. Marka ma waxaa ugu tala gasheen shacabka inaad cabsi gelisaan, mise waxaa ugu tala gasheen inaan idin xayeysiinno, dhahno shaqay qabteen? Maya, shaqada 1 iyo 2 ma joogto. Ikraan Tahliil meedkeediioo qoyan, Aamino meedkeediioo qoyan, kulli ayaa weli ina hor yaallo. Dadkii dilayna waa idin hor joogaan. Looma socdo in la taabto, sababtoo ah awalba waxaa ka dambeeyey sirdoon caalam. Qofkii sir bixiyo ha la dilo, kii wax ogaado ha la dilo. Anigoo inta ka soo hadlaayo oo xoogaha reportka idinla soo wadaagaayo, dhibkii igu dhacay jeesjeesaa laga dhigtay, jeesjees ayaa laga dhigay dhibkii igu dhacay. Laakiin uma joojinaaye, uma joojinaaye. Intaan ka aamusi karo waa ka aamusa, intaan ka gaabin karo waa ka gaabiyey. Social media ka bax. Haddaan ka baxo, waxaan maa maalinba fiirsan karaa? Marka waxaan maa maalinba u dulqaadan karnaa? Shacabkan badbaada u baahan yihiin. Dadka badbaadin lahaana adinka ma tihiin. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh, dadka badbaadin lahaa adinka ma tihiin. Adinka waxaad dhammaystirataan heshiiskii shidaalka Farmaajo soo saxiixay dhammaystirkeeda. Xeebaha Shabaab kala dagaalamee ka xoreeya. Sanadkan dhammaadkiisa miya mase next year shidaalka qota, contractigiin iska qaata. Hadhow kan imaadana intii uu Farmaajo sameeyey adinkan aad samaynaysaan oo asna samaynaya. Waxba yaanan xisaab xir la keenin, waxba madaxweynihii hore wixii uu dhunsaday yaan la keenin. Nin walbana in adeerkiisii tolkiisa hoos ha ka soo wacdo. Qof walba inta dhaho musuq maasuqa la dagaalamaa, mishaarkiisa London iyo America ha ku qaato, isagoo waddanka tilaabo soo dhigin. Waa maxay musuq lala dagaalamaya? Marka raggii wax dilaayey iyo kuwii qarinaayey iyo kuwii Shabaabka ahaa iyo kuwii kula shaqaynayey, raggiyaaba kala saari laadahay. Ninka Shabaabka ah anaa idin sheegaya caawo, kan fiidowga soo duubaayo oo askarta la socdo iyo kan waraysanaayo iyo midka soo gelinaya social mediaha oo dhahaya maanta xoogaa la helay, intaasba waa Shabaab. Sababtoo ah ilaa kiiskii baaritaanka iyo dabagalka inta la shaqaysto la soo qabanayo, social media lama keeno, maxkamadna lama keeno. Caalamka ragga argixisada lagu xukumo. London Bridge waxaa ka dhacay dil, niman madiyo wato ayaa toddoba qof, siddeed qof ku dilay. Hal ninaa ka haray. Ninkii ka haray masawirkiisaan soo geliyey Facebook. Waxaan dhahay tiimkuu la socday. 5 bil kadib ayaa idaacadaha iyo maxkamadda iyo meel walba waxaa la keenay ninkii oo seeftiisii wato oo la yidhi wuxuu la socday tiimkaas, wuu soo daahay, diluu rabay inuu geysto. Fideogaasna social media le ka helay. Daaqaddaa waxaa ka duubay ciddii la deganeed isagoo madiyo badan box gashanaya. Qofkaas qaldamay waa la soo qabtay, waa la xiray. Social media soo geliyay, waa la qabtay, asna waa la xiray. Waxaan laga rabaa qofkii social mediaha keeno nin Shabaaba la qabto in la soo xidho. Xogta iyo reportka iyo dabagalkana inaan social mediaha la keenin. Beesha Mursadana waxaan leeyahay, raggii igu xirnaa social media, dadkii yaqaanay, waxaan ka codsanayaa hoos ha ku soo qoraan haddaan qaldanahay iyo haddii aan saxanahay. Dad badan oo Mursada oo igu xirnaa ayaa arrinkaas igula dagaalay. Maantana waxay arkayaan saddex nin oo Mursada oo fakatay ay arkayaan. Marka su'aashii aan markaas weydiiyey oon lahaa Mursada intay ku maqnaayeen, jawaabteedii aan helay. That's why aan videogaan idinkugu soo duubay. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh ma ahan rag wax ka qaban karo dhibaatada dalka socdo. Wax rag ka qaban kara maaha. Waxaan leeyahay ruwaayaddaa wadataan iska wata. Anigana dee social media waa tan aadinkaga baxayoo siyaasadda aadiin daayey. Marka arrimahaygaas bulshada iyaan ku jirayaa. Fariin kaloo yarna waa idin wadaa. Fariintaasna program kalaan ka soo tuubaya. Oon Lafta Gareen waa calacalay, wuu qayliyey. Shabaabna waxay dhaheen dowladda iyo annaga yaa kuu roon? Waa kaasaa jidgooyaan kugu sameynay, jidkaan kaa xirnay, waddadii aan kaa xirnay, cid kuu soo gurmatay ma lahan, annagana la heshiiye.
Wasiirro iyo odayaal dhaqan ayaa la soo heshiiyeen. Marka ha loo gurmado Koonfur Galbeed, ciidan ha loo diro. Programkaas next program aan ka dhiganayna, insha Allah. Walaalaha beesha Mursade, aniga adin keligin idima socdo ee programkan ayaa idin quseeyo. Dilka Yariiso waa idin quseeyo. Adinka ma ahan dadkii ka dambeeyey oo soo alifay dilka, laakiin adinka waxay ahaydeen dadkii ficilka sameeyey. Wiilka u dhashay beesha Daa'uud oo 3 bil gobolka Banaadir ka shaqaynayana waa wiilka qaraxa gudaha geliyey. Yariisow in adeerkiisu ahaa yarka qaraxa gudaha geliyey. Marka qaada iyo qariya aniga isku keemida ii tahay. Marka insha Allah, Xasan Sheekh Maxamuud iimaha Salaad, aniga waxaan quustay Fiqi markaa wasiir ka dhig oo Xasan Sheekh ka dhigay. Markaasaan ogaaday meesha inay waxba ka soo socon. Waxaan ogaaday Saabir Shuuriye markaan arkay Villa Soomaaliya, markaasaan ogaaday. Waana sababtaa habeenkii wasiirada la magacaabay aan u dhahay dowladdan wax dhaama Allah noo sahlo. Asalaamu calaykum.